Wallaahi qof aan garanayo mala, adaan hor kuusii kaxayn lahaa.
Ani waaye ku ani waaye.
Adigaa kusii kaxayn lahaa anoo.
Ilaahay iguma ogaay, anigu kuma raacayo koodhe su-aasha xigta. Walaalkeen, adoo raali, magacaaga?
Anas Xuseen Maxamed Salaad.
Yaa?
Hanad Xuseen Maxamed.
Maxaa maanta caawa ma soo casheenin?
Soo casheeye, ma baahnin.
Kor maa wadashid marka?
Hanad Xuseen Maxamed Salaad.
Soo xanuunsantaa, maaskara inaa furtana waa diiday.
Maaska furahay darti diyaar waay.
Miya?
Hanad Xuseen.
Hanad, soo dhawow. Su-aasha waxay ku leedahay, Hanadow, haddii lagu dhihi lahaa markaad dhimato hal qofaa fursad u haysataa inaad hore u kaxaysato, yaad kaxaysan lahayd?
Hooyaday kaxaysan lahaa.
Markaad dhimatid hal qofaa hore u kaxaysanaya haddii lagu dhihi lahaa, yaa hore u kaxaysan lahayd?
Markaad dhintaa?
Haa.
Ee waaba dhintay, maxaa kaxaysanaa bes waay be.
Anaa waaba dhimatay, hal qofaa fursad u haysataa inuu qabriga iyo aaqara kuu raaca, yaa kaxay lahayd?
Marka su'aalan ku weydiiyadana. Qof dhintay muxuu kaxaysan karaa?
Maya, macnaa waa lagugu daraaba qofkaas.
Qofka lagu daraamaya?
Haa.
Marka saaxiibkayga dhig lamano.
Yaa?
Marka saaxiibkayga.
Saaxiibkaa kaxaysan lahayd?
Saaxiibkayga kaxaysan lahaa.
Aaqara u kaxaysan lahayd, ilaa waa jecesha adduunka kuma tegi kartide.
Kuma quuraay mano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawo, asxaabtani maxaa leedahay?
Saaxiibtii waa salaamayaa.
Haye.
Hooyo waan leeyahay.
Maasha Allah, adina soo dhawow kulena, aad u mahadsan tahay. Bilaaba magacaaga.
Walaal, Salmaana la yiraahdaa.
Salmaan, maasha Allah, soo dhawow.
Aad u
Su-aalaan rabnaa inaan ku weydiino, Salmaanow. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, maalintaad dhimanaysid haddii hal fursad lagu sii lahay oo hal qof aa ku kaxaysan karta, yaa hore u kaxaysan lahayd?
Sax. Wallaahi qof aan garanayo mala, adaan hor kuusii kaxayn lahaa.
Ani waaye ku ani waaye.
Adigaa kusii kaxayn lahaa anoo.
Ilaahay iguma ogaay, anigu kuma raacayo koodhe. Su-aasha xigta waxay ku leedahay,
Sax.
adduunka intaad joogto sabti ugu weynoodo aad disho ma xasuusataa?
Haa. Gabadhaan hore u kala tagnay qabrigeeda.
Yaa gabar hore u kala tagtay sabteeda?
Qabrigeeda, haa.
Abuu, adi helaagaa taa xaggee lagaa soo diray? Okay, soo dhawa, asxaabteena maxaa leedahay?
Wallaahi asxaabta waxaa leeyahay aadaa u salaamantihiin.
Adina aad u mahadsan tahay. Soo dhawa, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Shaka boy.
Yaa?
Shaakir.
Shaakir, caawa ma soo casheena u malaynaa?
Soo casheed.
Kor u hadal.
Diyaar waay, diyaar.
Shaakir oo soo dhawa, su'aalaan rabnaa inaan ku weydiino.
Diyaar waay.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Shaakirow, maalinta aad dhimatid haddii lagu dhihi lahaa hal fursad haysataa qof aa hore u kaxaysatid, yaa hore u kaxay leedahay?
Horta haddii la dhaho qof waxaan horta dembi waaye, ma samay lahayn saas.
Lacalla waa lagu sii lahay fursadaas, yaad kaxayn leedahay?
May, ani nafsadeeda iyo camalkaygan raaci lahay.
Camalkaa qasabaa inuu ku raacayaa, isdhihi leed hore hadduu ku raaco uu ku anfici lahaa yara.
Maya, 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 isma dhihi karo qof ay anfaca.
Adduunka uga tegi ma kartid asdhihi leed ma jiro?
Maya, maya, adduunka horta qof kastaba calafkiisa inta la gaarin qof kasta wuu soo dhimanayaa. Marka waxaan dhihi lahay marka ani la bixi lahaa maahane.
Waxaa leedahay qof ma kaxay lahayn. Waan gar. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, adduunka intaad joogto sabta kugu qiimaha badneed aad dishay gorme eed? Ma xasuusataa?
Wallaahi hadda dhihi ma kara xisaab hebel xasuustaa bad oo in badan waan ka qayb galay.
Wax badan xisaabtii kaa dhuntay. Waa garta. Soo dhawa, asxaabtana maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay subscribe saara, soona dhawaada.
Ka soo dhawa adina. Soo dhawa, adoo ku bilaaba magacaaga.
Waa Maxamed Saciid Cusmaan.
Maxamed, soo dhawo. Su'aal rabnaa inaan ku weydiino.
Aad u mahadsantahay. Maxay tahay su'aasha ay weydiinaysaa?
Su-aasha waxay ku leedahay, Maxamedow, haddii lagu dhihi lahaa markaad dhimato hal qofaa fursad u haysataa inaad hore u kaxaysato, yaad kaxaysa leed?
Hal qofa kaxaysa, halka qof ah.
Haa, yaad ka dhigi lahayd halkaas qof?
Halkaas qof, taas su'aasha soo ugu adag tahay.
Haye, macnaa cidaa hore u kaxaysa leed maba jirtaba.
Maya, camalkayga unbaa sii kaxaysan lahaa.
Camalkaaga kaas qasabaa asaa ku raacaye, yaa isdhihi leed adduunka uu kaa anfacayo hore u kaxay leed?
iyo waxaan Hadee hooyade.
Hooya hore u kaxaysa leed. Waan garta, hooyada aaqara la aadi leed.
Haa, cid kale la baadi leed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawa, asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta kullu asalaam calaykum, salaam saaxib.
Okay, aad u mahadsantahay, soo dhawo.
Waan dhawaa, aad baan dhawaa, inigana waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa.
Magaca?
Cabdikariin Cabdiweli.
Cabdikariin, aad iyo aad. Laba su'aal abada dadweynaha xaafadda Islii weydiinayna.
Haye.
Su'aasha waxay ku leedahay, zabti ugu weynaad aad disi goormay ahayd?
Sabta ugu weyneyd?
Haa.
No, laakiin malasdhi horta sabab badan ka qayb galay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Laakiin sabta lama qayb lama sheegi karo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Laakiin su'aalo macquul ay weydiiyo, kuwa sabta naga daayo.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Su'aashan waxay ku leedahay, iskaabul maata ama Iskaabul matid?
Ma iskaabula miyi. Haa.
Aad iyo aad. Su'aal iskaabulada ku socda dadka weydiinaynay.
Haye.
Haddii iskaabul ahayn waa ku bedelaa su'aashaas.
Haye, dhima.
Su'aashan waxay ku leedahay, haddii lacala aad geeriyoonaysid lagu dhihi lahaa qof hor u wada, yaa wadan lahayd?
Wallaahi niyo waxaan wadan lahaa.
Aakhara u socota, qof wadaa lagu dhahay, lacala leeba.
Niyo ku meeshan ila socdaan wadi lahaa.
Aad iyo aad.
Banahay.
Asaa wadi lahayd?
Asagaan wadi lahaa.
Haddii u diido maxaa dhihi lahayd?
Waan sii qaadi lahaa haddaan qaadi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su'aalahaas kaftankaa dadka weydiinayna, maxaa leedahay asxaabta nagu xiran kuwan?
Hore u socda, si fiican baa hawsha, si fiican baa u socotaan.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Aad baan iiga mahadcelinayaa.
Wiilkan, adoo ku bilaaba magacaaga.
Magaca Stafari.
Yaa?
Stafari waaye. Stafari.
Kana dhahay maxaa dhahday?
Stafari.
Istikfaari. Istikfaari, soo dhawo, su'aal rabnaa inaan ku weydiino.
Anaa Somali ma aqaanay, sasa nitajibu nini?
Oraa taqaan, hadda waa igula hadloosaa, dhegeyso. Su'aasha waxay ku leedahay, markaad dhimatid, maalintaad dhimatid, haddii hal fursad lagu sii lahaa, yaa hore u kaxaysan lahayd?
Saa ile nimekufa.
Haa.
Saa ile nimekufa, mi nataka kuwa na Bajilka. Unajua Bajilka? Kuna kijana anaitwa Bajilka, rafiki yangu sana. Nataka kukuwa na huyo.
Saaxiibkaa kaxaysan lahayd.
Ha.
Hay. Waxaa leedahay saaxiibkaa hore u kaxaysana.
Sorry?
Muxuu kaa caawinaa saaxiibka? Maxaa isleeda uu kaa caawinaya?
Tunapendana na yeye sana. Sasa inshallah tumependana kwa hii dunia.
Warniyo ma af muslim nugula aada shidilaana le. Maxaa af Soomaaliga aawe?
Af Somali mimi ni ana garwaay.
Ah, miya?
Ah, af bora mimi naongea.
Yaa Ilaahay garanaya. Asxaabtana maxaa leedahay?
Eh?
Friendiskaana maxaa leedahay?
Friend, inshallah namsalimia sana Bajilka na wenzangu wote nimewasalimia.
Ah, waa gartay. Hayo, aad baa santahay. Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga waa Shaakir.
Shaakir oo soo dhawo, su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Waa dhawaahay.
Shaakir oo su'aasha waxay ku leedahay, maalintaad dhimanaysa haddii hal fursadoo qof hore u kaxaysato lagu siin lahaa, yaad hore u kaxaysan lahayd?
Jecelkayga hore u kaxaysan lahaa.
Jaceylkaaga. Waxaa leedahay jaceylkii hore u kaxaysanaa. Okay, hadda jaceylka halkan waxaa ugu sheegay inaa hore u kaxay doonto maalintaad dhimanaysa, aadan ka tegayninba.
Saasaa samaynaya.
Waxaa is leedahay way kaa caawin kartaa markaa.
Waxaad iga caawinaysa, iga caawinaysa. Waxaa aaminsanahay wax walba iga caawinayso.
Inay qabriga haday kula gashaaye, maxaa dhihi lahayd, hal qabri maa laydin geliyaa mase?
Hal meel arbo inaan la geliyo.
Marka jaceylkaaga saasaa ugu baaqay. Waxaan jeclahay inay ku maqlayso jaceylkaaga. Soo dhawaa, asxaabtayna maxaa leedahay?
Waa dhawaa asxaabta, soo dhawaada meel baa joogtiin.
Maasha Allah, adina soo dhawow.
Channelkeena kala kicinaya akhi.
Aad baa Magacaaga?
Like tay share.
Magacay Abaajalqa, aabbihii kutaanka.
Yaa?
Aabbihii kutaanka, Abaajalqa.
Waan garta, magaca waa igu yara adag yahay.
Aabbihii kutaanka.
Soo dhawo, su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Waa gartay.
Su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, maalintaad dhimatid haddii hal fursadoo qof ku kaxaysato lagu sii lahay, yaad kaxaysan lahayd?
Maalintaan dhiman hayaa.
Haa, haddii lagu dhihi lahaa hal qof haysataa fursad inaad hore u kaxaysato, yaad hore u kaxaysan lahayd?
Hore u sii kacayso. Gabadhaan aad u jeclaa hore u sii kaxaysan lahaa.
Haa, gabadhaas hadda waxaa leedahay hore kuu kaxay lahaa.
Haa, waa haddii waaba Kaama tageen.
Kaama tageen. Ilaa fursad Sax.
Waa jaaniska ugu dambeeya. Taa un baan hore u sii kaxaysan lahaa.
Kama tegi lahaynbo.
Kama xaaraan yaa u tegaa, waaba tegay anigu.
Sax.
Haa.
Su'aasha xigta. Hadaa basata, su'aasha xigta waxay ku leedahay, sabta adduunka intaad joogto sabta ugu weyneed aad disha ma xasuusataa?
Maxaa tiri?
Sabta ugu weyneed.
Oo jaaniska ugu weyn uu ku soo maraa. Cuntaa.
Haa.
Soo qof weyn maad aheen?
Haa, waa ay.
Maxaa cuntaa, maxaa cuntada xunta sidee haddee? Haa, ma xasuus cuntada ugu fiican ood cunta ma xasuusataa? Haa, waan xasuustaa.
Ayaa ku sameeyey?
Naaska hooyaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa iqiiraysaa, aad maasata. Soo dhawaa, asxaabtana maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay si fiican u firiista. Markaa fiiristeen waa si fiican baad u khoslaysiin, subscribe iyo like u badiyaan leeyahay.
Maasha Allah, tabaaraka Soo dhawow, aad maasata.
Maasha Allah.
Wiilkan, adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Mustaf Geele.
Mustaf, soo dhawow, su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Aan dhowahay.
Mustafa, su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa maalintaa dhimanaysa hal fursad haysataa oo aa qof ku kaxaysato, yaa jeclaa lahayd inaad hore u kaxaysato maalintaas?
Ka waran haddaan ku dhaho habeen walba waa dhintaa?
Habeen walbaa dhintaa?
Qofaa dadan
May, dhimashada dee, dhimashada iyadoo dadka dhan ay hore kuusii kaxaynayeen, maalintaas yaa hore u kaxaysan?
Jacayl dartiisaan u dhintaa habeen walba.
Wallaahi de, macnaha jaceyl oo see?
Jacayl aad iyo aad.
Yani qofkii misla joogtiin mise waa weyse qofkii?
Waa lay diidanyaa, laakiinse waa ku dhintaa mar markaa.
Waa jareynaysaa.
May, qabow.
Qabow miya? Waan garta, macnaha jaceylkaaga ma lagu diiday mise?
Wallaahi diidma maaha, laakiinse waxa waaye aniga waxaana kala dhex taagan.
Caqabad unbaa jirta.
Dad baana kala dhex taagan laakiin.
Gabadhaas ayada maxay ma ku jeceshahay?
Aad iyo aad.
Adina si dhabaa u jeceshahay? Wallaahi aada uga xumaa, waxaan leeyahay caqabadaas Ilaahay idinka dhex qaada. Hadda maxaa idiin qorshaysan, qorshaha ugu weynaa nolosha kalidiin hadda ma inaa caqabadaas dhexdiina talaa ka gudubtaan oo xoogaa isku daygaas maa mise waa kala nii jabteen oo waxaa isleediin ismeeli kartiin?
Maya, hadda waan baa socota, sheekaa socota, sheeka macaanaa socota. Dhimashadii hore waa laga baxay.
Sax.
Hadda nolol bay hadda isku bedeshay.
Sax.
Oka.
Hadda misla joogtaan?
Waa kala fognahay.
Sax, weli laakiin caqabadii sidii idin dhex taalo.
Ama caqabadii waana dhex taala, laakiin kis wada hadal iyo aniga xataa laftigay qarow aan isku arkay.
Waan garta, jacayl saa'idaa dareemaysaa inaad qarowdo, hurdo la'aan, cunto la'aan, wadna xanuun, welwel, murugo adduunyaa la diristaa. Aadaa uga xumaa walaal.
Aye, waa mahadsan tahay.
Waxaan idin rajeynaa adiga jacaylkaaga inaad guulayso doontaan.
Okay.
Su'aalaha waa soo gabagabaynay. Daawashada muuqaalka haddaad idinka aad ka hesheen, mar kale aan kusoo celin doonaa. Maxaa leedahay asxaabta? Maxaana kala kusanti oo qosole?
Caawa walaa horta barnaamij aad u fanaya daadiinayna saxaabay, waa la socoteen oo malaynaa barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaa ina daadiinaysa aniga wadanida Soomaaliyeed iyo Hanad 50 iyo weliba Ilka Case. Ilka Case, caawa see u aragtaa barnaamijka caawa soo ay?
Aad u mahadsantihiin. No, waxaa noo dhan soo daawada dhe, like, share and subscribe intaba noo dhaha, insha Allah.
Aniga haddaan lacala baxa, Hanad iyo Ilka Casa hor u kaxeelaya la socdo.
Fiiri.